Tatabuc badan markay ahlulcilmigu sameeyeen, qodobadaanay soo qaateen. Qodobka koowaad waxa weeye alictisaam bilkitaab wasunna, in qofku qabsado kitaabka iyo sunnada, kitaabka Qur-aanka, kitaabkana dhex yaalla, iyo sunnada Nebiga inuu qofku ku dhego. Haddaa qabsato, fahamto, ku dhaqanto, ku tadabburto, ku cibaadaysato, Ilahay waa ku sugaya. Ilahu ma sug, Ilahu diinta nagu sug. Maalan waxaa ka mid ah Ilaahay inuu yidhi: "Fastamsik biladii uuxiya ilayka." Waxaa qabsataa, qabso kii laguu waxyooday, waxyiga qabso. Maxaa ka dhalanaya marka haddaan qabsanno sida Nebiga loo sheegay sala Allahu alay wasalam? "Innaka calaa siraatin mustaqiim", waxaad ku sugan tahay jidka toosan. Xale waataan halkaa soo hadallay, wadaaddo iskhilaafsan iyo adduunya waataan ka hadalnay. Fastamsik bisheekh fulaan ma jirto, fastamsik biariiqa fulaaniya iyo bijamiica fulaan ma jirto. Maxaa jira? Fastamsik biladii uuxiya ilayka. Marka sheikhaan khayraysan oo aad ku xidhan tahay ama labadan wadaad, waxaad u fiirinaysaa kitaabka Ilaahay. Waryaa manhajkii Ilaahay haya, waryaa dhaqankii Nebiga haya sala Allahu calayh wasalam, waryaa aayadda sidii Nebigu ugu fasiray dadka ugu fasiraaya, halkaa ka qabso. Laakiin haddii xoogaa Ilaahay qul huwa Allahu ma yidhi, yaa rag ragoo is haysto oo biyaha hoostooda iska arkay aad ku dhex waalato, ama midkaan tidhaha kanaa ree hebela, ama aad tidhaahdo kanaan xoogaa maslaxad wadaagnaa, waa lumaysaa. Waxaan ku celinaynaa: fastamsik, qabso, biladii uuxiya ilayka, kii lagu waxyooda nebiyow. Haddaa sidaa yeesho, innaka calaa siraatin mustaqiim, jidka toosan baa ku jira. Waxaa ka mid ah: qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, nazalahu, waxyiga waxaa soo dejiyey, Qur'aanka iyo waxyiga, Ruuxulqudus, Malakuljibriil. Qur-aanka ilaa waxaa loo soo dhiibay oo Ilaahay xaggiis ka keenay Malakuljibriil. Xaggee buu ka keenay? Min rabbika bilxaq, Rabbigaa xaggiisuu ka keenay Jibriil isagoo xaq ku dheehan. Waa sax, waa aayadaha maal baan akhrino. Maxay tahay waxa aan ka qaadanayna marka? Malakuljibriil Ilaahay baa noogu soo dhiibay, waa noo keenay liyuhabbita aladiina aamanuu, si uu Ilaahay diinta ugu sugo iyo dariiqa toosan mu'miniinta. Soo hadda kamaana hadlayn diinta inaan ku sugnaana, maxaa sabab noogu noqonaya? Qabsashada kitaabka. Liyuhabbita aladiina aamanuu kow, wahudan, hanuun. Hanuun aan Jibriil keenin ma jiro, yaa oo Nebi Maxamed loo soo dhiibin. Markii Qur-aanku socday, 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 maalintii ugu dambaysay Ilaahay wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum", maantaan diinta idiin dhammaystiray. Qur-aanka ku jidhaa fii suurati Almaa'ida. Marka warkaa waa xidhan yahay, soo maaha? Imaamu Maalik wuxuu yidhi: maalintaa wixii diin ahaa baa maantana diin ah. Ha, hadda dariiqo waxaa jirta la yidhaha dariiqatu Tiijaaniya. Soomaalida kuma arag, Suudaanta iyay ku badan tahay, meeshaan galbeedka Africa. Waxay qabaan cibaadada ay sameeyaan oo dhan inteeda badan Axmed Tiijaan oo 1000 sano kadib nebiga noolaa inuu nebiga riyo ku arkay, wardi iyo diin iyo dariiqo uu siiyey, halkaa ay diinta ka qaateen. Saasay qabaan. Waxay Alle ku caabuday oo dhan waxa weeye rawaahu Axmed Tiijaan can Rasuuli Illaahi sala Allahu calayh wasalam fi lmanaam. Marka arrintaas sax maaha. Intii nebigu noolaa baa diinta la dhammaystiro sala Allahu calayh wasalam. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Ha, hadday noqoto marka fasir, xaggee la aadaa? Fasirkii baa laysku haystaa, waa ka warqabtaa. Ha, ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara.
Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad sac gowracdaan fii qisati Bani Israa'iil fii suurati Albaqara. Shiicadu waxay leeyihiin oo kutubtooda ku qoran baqarada yacni Caaisha, Caaisha waay. Dadka ma ay fahmin tafsiirkeede. Baqirada la sheegaya waa Caaisha bintu Abi Bakar, umu lmu'miniin, radia Allahu tacaala canha. Marka see uga fakanaynaa? Waxaan uga fakanaynaa Qur-aanka Qur-aan baa fasiray. Haddii Qur-aanka Qur-aan fasiray, loo noqon maayo, fasir dambe loogu noqonayo ma jiro. Waa garta, aayado badan oo isfasirayaa jira. Qur-aanka waxaa fasirtay oo caddaysay sunnada Nebiga oo saxiixa ah. Wixii aan saxiix ahayn shuqul kuma lihin. Ahlulcilmiguna waa ka shaqeeyeen inay kala saaraan waxa saxiixa iyo waxaan saxiixa ahayn. Qodobka saddexaad, Qur-aanka waxaa fasiray saxaabadii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, Cabdullaahi bin Cabbaas, Cabdullaahi bin Mascuud. Waxaa afar ku ah ardadoodii, taabiciintii, saxaabada ardadoodii. Qur-aanka fasirkiisa aad intaa ka weyday, meel kale ha u doonin. Caawa ma ay maqlaysaan? Intaa iga qora. Qur-aan aa fasirkiisa intaa ka weyday, aayad kaloo aa ku fasirta waa weyday, xadiid kuu fasira waa weyday, qowl saxaabi ama tafsiir saxaabi waa weyday, taabici saxaabigii arday u ahaa waa weyday. Hadduu jirana waa kolley ma malaynayo inuu jiro. Qur-aanka fasirkiisa intaasaa loogu noqonayaa, waana la diiwaan geliyey. Intii saddexdii qarni oo barakaysnayd lagu jiray ayaa la diiwaan geliyey. Waxaana ugu muhiimsan tafsiirka la yidhaahdo Ibnu Jariir Utabari. Waa diiwaanka Islaamka oo tafaasiirtaasi ay ku qoran yihiin. Waxaa soo khulaaseeyey oo asaguna aad u macno badan oo ka dambeeyey Ibnu Kathiir, oo asaga in badan ka soo qaatay. Waa gartay. Waxaa ka mid ah aayadaha sheegaya in lagu badbaadayo kitaabkoo la qabsado. Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Gaaladii waxay yidhaahdeen, Qur-aankan maalinba aayad soo degayso, hal mar maa la soo dejiyo. Dacaydo iyo maalba barbagaan bay furaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi: kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Sidaas aan u soo yaryaraynay ayaan kuugu soo dejinnay hee si aan qalbigaaga ugu sugno. Waanan kala dhigdhignay, waa faahfaahinnay. Qur-aanka aayad aan la fahmayn kuma jirto, laakiin ilaa waagaas wixii soo baxayo firqooyin ahaa baa ninba meel Qur-aanka wax ka gashada. Waxaas waxaa laga rabaa dadka muslimiinta inay iska ilaaliyaan. Haa, Qur-aanku waa cad yahay, tafsiirkiisuna waa cad yahay. Ilaahayna nagumaba addoonsan waxaan la fahmi karin. Waxaa ka mid ah Qur-aanka qabsigiisa sunnada qabsashadeeda. Maxaa yeelay Qur-aanka sunnadu qofku maba qabsan, Qur-aanka ma qabsan karo hadduusan sunnadana ku mataanayn. Haa, wax allaale wixii Nebigu la yimid oo saxiixa waxaan ku qasbannahay inaan qaadanno. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wax allaala wuxuu ka hadlay waa waxyi. In huwa ilaa waxyun yuuxa, waa waxyi loo waxyooday. Wuxuu kaloo yidhi Ilaahay: man yutic irasuula faqad ataaca Allah. Qodobkaasi waa qodob noo fadhiistay oo la rabo inaanan maaragtay ka gorgortamin oo aan ku dhegganaan. Maalinta falsafad iyo wareer iyo firqe heblaa saas tidhi iyo firqe heblaa saas tidhi aad dhex roorto, diintaadii waxaad dhigtay meel dayacan. Haa, wuxuu wax yar ka hadlay ahlulcilmigu ay ka hadlaan maxaa loo leeyahay Qur-aanka ha la qabsado iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam, labada waxyi. Waxaa loo leeyahay horta Qur-aanku wuxuu qofka qalbigiisa ku abuuraa iimaan. Tijaabiya dadka aan Qur-aanka badsanow inaad Qur-aanka xafidaan, Oo xifdiga ku celcelisaan muddo dheer, 2 saac, 3 saac, 4 saac u fadhidin, markiiba qalbigaaga waxbaa iska beddelaya, iimaaniyaadkaaga iyo ruuxaaniyaadkaaga waa isbeddelayaan. Culummada ahlul qur-aanka ah, yah, anoon culummada kalena wax ka sheegay, raalli hala iga ahaado, culummada ahlul qur-aanka ah way ka muuqataa ruuxaaniyadda qur-aanku, aad buu uga muuqdaa. Ilaahay hana waafajiyo, walaalayaal. Marka meesha laga wareerayo oo laga leexanayo oo shubhadu saamaynayso oo shahwada u leexanaysa oo hawadu qaadayso waa qalbiga. Marka qur-aanku waa dejiyaha qalbiga. Aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay oo watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, quluubtoodu ay ku xasilayso dikriga Ilaahay. Qur-aankaana ugu horreeya. Markaasaa arrin kale lagu soo celiyo, waxaa la yidhi alaa. Alaa carabiyada waxaa waaye soo jeedin, warhooy, soo baraaruga. Waxay ka mid tahay mu'akidaadka carabiga, soo baraaruga, tanabbahuu oo kale waa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Hee, xuska Ilaahay oo keliya baa quluubta ku xasishaa. Haa, dad qofka bini aadamka waxbuu raadinaya. Masala ninka dhallinyarada wax guursan, wuxuu is leeyahay mar haddaad baxsan heli lahayd qalbiga waa kuu degi lahaa. Ninka aan guri lahayn wuxuu is leeyahay haddaad guri dhisato oo mar ku dhex nafisi lahayd qalbigu waa kuu degaya. Intaa haddaa bankiga ku shuban lahayd qalbigu waa kuu degi lahaa. Qofba waxbuu raadinaya. Shahaadada heble la yidhaha haddaa gaari lahayd qalbigu waa kuu degaya, wastareexi lahayd. Waxba kama jiraan. Haa, intaba dadkii haystay oo weli weli wax raadinaayo oo weli wax si ka yihiin saraha ugu dhaadheer magaalada niman kale bal aan waraysano, wareedha ma degteen, mustariix ma tihiin, guryihiina intaad iska jiifadsaan ma nasan kartaan oo halkiinaan gurigaan dheer aakhire ma ku sugi kardhaan? May, kuma sugi karaan. Ayagaa naga kurbo badan. Haa, adduunkao dhan haddii la isku soo ururiyo, meelaa caawa seexato ku nabad gasho haddaa hesho, quud aa cuntana hesho, jidhkuna caafimaad kuu qabo, bes. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, fakaannamaa xiizat, yacni uu qof loo soo aruuriyey oo dhan adduunyadiisii waay. Qalbigu muxuu ku xasilaa? Qalbigu wuxuu ku xasilaa dikriga Ilaahay. Sheekhan Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi xafidahullah, waana nala joogaa magaalada hadda, ayaa aad uga hadla xasilkaas. Wuxuu yidhi qolo jamaaco tabliiq ah oo diyaarad saaran oo iska wada kuurinaya, diyaaraddu ku seexday, baa nin maalqabeeno xoolo badan haysto inuu soo nafiso hurdo waayey, hurdu waayey baa arkay. Nimankiibuu weydiiyey, wuxuu yidhi, niman yahow, maxaa ku seexateen? Aniga safarkan inaan bal meel aan soo seexda aadaan rabaa. Markaas waxay dhaheen waa haynaa hurdadii, waa haynaa. Ilaa iyaga daday raadinayaan moogta. Qof sideeda macmiil oo u yimid ma ceshaan. Hurdadii ma haysaan? Haa, waa haynaa, waa idin raacayaa buui. Lacag imisaa iga rabtaan? Waxba kaama rabna yidhaah, laakiin hurdan ku haynaa. Markii airboorkii laga degay, sida sheekhu wariyey, ayay waxay geeyeen, ayagu hoteelada kuma degaan, masaajid bay geeyeen. Masaajidkiibay waxay dhaheen, haye, halka soo hurdo ma rabina, seexa halkaan. Wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay meeshaan adag oo gogosha keliya see ugu seexan kartaa? Aduu nimankii nimba dhinac buu u dhacay, meeshooda iska seexdeen, isna wax yar buu ku joogo iska gabaa. Weli waa gaal hadda. Subaxii buu haw soo yidhi, maxaa igu samayseen? Wax ma igu durteen? Anusaan ma seexan jirin. Mayaa leedahay, adi hurdo ma naga rabino. Aduu ninkii say u wadeen u wadeen, meesha bay ku islaamiyeen. Say u wadeen u wadeen, asaguna wuxuu u socday inuu meel inta aado bal inuu soo seexan karo hurdo, safar buu u socday. Marka alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub, quluubtu wax kale kuma xasisho. Xagga carabiyada haddii labadii shay oo jumlada kala dambayn jiray lasoo kala hormariyo, Waxay sheegaan wax la yidhaahdo luqa alcarabiyada xasri. Marka bidikri illaahi waa jaari majruur, ficilkii uu ku tacalluqi lahaana waa laga soo hormariyey. Marka micnuhu waa maxay? Dikriga Ilaahay keliya bas. Maal ma jiro, gabdho ma jiraan, lacag ma jirto, caan ma jiro. Waxaan hadda dadku raadiyo o dhan, qofkii raba qalbigiisu inuu xasilo, maaddadaasi waxay gaar u tahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Sheekhu wuxuu kaloo wariyaa qisaskiisa aada wax loogu fahmaa. Nin dhakhtaroo gaala u tegey asagu shakhsiyan. Marka ninkii wuxuu yidhi, nimayo inaa isdilaan dhowr jeer ku sigtay. Marka niman baa waxay igula taliyeen, intaada isdilin dadka diimaha iyo waxaas ku lug leh warayso. Marka wax xalaba ii haysaa. Anigu gabdhaha Ruushka waa tegey, meel walba adduunka raaxa lagu sheega waa tegey, waxaan dareemaa kulayl iyo hur ilaa aan ciriiriga aan ku jiro aan rabo inaan isdilo. Marka sheikhu wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuxuu sii yidhi dadka shan dareen, dareen walba waxbuu rabaa. Sanka wuxuu rabaa wax carfoon, carabku wuxuu rabaa wax macaan, dhegtu waxbay rabtaa, jirku wax dabacsan oo xareera. Haddii la isdaba mariya ka warran, uu yidhi, barafuunkii udgoonaa haddii qofka la yidhahdo cab cab barafuunka haddii la yidhahdo. Marka wuxuu yidhi waa qalad buu yidhi, mid walba midkiisuu leeyahay. Adiga wuxuu yidhi meeshaan ku huraysa wixii lagu dawayn lahaa waxaan hayn baad ku wadaa buu yidhi. Haa, ee maxaa lagu dawayn? Annaga haynuu yidhi, annaga hayna wixii meeshaan dawayn lahaa, meeshaan ku huraysa oo qalbiga ah. Barafuunna wax ka tari maayo, gabar loo galmoodayna wax ka tari mayso. Haddii Ilaahay kuri wax macaan xataa haddaa cunto waxba ka tari mayaan. Meeshaan wixii Alla ugu talagalay baa kaa maqan. Saasuu sheikhu ku fasiray. Marka runtii Qur'aanku wuxuu daawo u yahay, wuxuu la xiriiraa qalbiga qofka. Qulubta Allah noo toosiye. Allahuma yaa muqalliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik. Arrinta kale oo loo qabsanayo Qur-aanka ee waxa weeye wax allaale wixii shubuhaad iyo wareer la keeno oo la rabo qofka in lagu leexiyo, jawaabtiisu Qur-aankay ku jidhaa. Laakiin qofku inuu aqoon waayaa u daran. Haa, hadda Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiiran. Wax kastoo gaaladu soo waxeeyaan, annagaa jawaabtooda kuu hayna, annagaa xaqii kuu hayna, annagaa fasirkii kuu hayna. Marka waa inaan ahlu Qur'aan noqona. Hadda qoyskoo kale, qoyskayaga muslimka ahi wuxuu ku dhisan yahay fikraddii Qur'aanka. Dadkayaga Soomaaliyeed waa dad muslim ah, qoysaskoodu waxay u dhisnaayeen dhaqanka Islaamka. Hadda markii dibadaha loo baxay oo magaalooyinkii la arkay oo la arkay, ii sheegay waxyaalahan socialka dadka lagula xiriiro, waxaa nala soo geliyey qolyihii kale oo aanna isku caqiidada ahayn arrimahoodii. Maxaa laga faa'iiday marka? Maxaa laga faa'iiday? Maxaa yeelay qoyskayagu wuxuu ku dhisan yahay diinta Islaamka. Hadda maalmood baan ka hadlaynay arrimaha ayna soo geliyeen dhanka qoyska. Arrimaha ayna soo geliyeen waxaa ka mid ah xaas labaad lagama hadli karo. Haa, nin baa odayaaga ciyaalkiisi wuxuu ku yidhi, waana dadka meelaha soo baxay, aabba ka warrama haddaan bah yar noo sameeyo, ilmo yar yar aan dhallo oo hooyo labaad sameeyo. Marka waxay ku dhaheen ciyaalkii, don't cheating our mother. Hooyadaya ha khiyaanin. Cheatingka waxaa looga yaqaanaa luqadaas, waxaa loogu yaqaanaa dabamarka, ninka isagoo naaqaba gogol dhaaf sameeya. Marka reerka labaad maxay u yaqaanaan? Gogol dhaaf. Xaggee nala ka soo geliyey warkaas? Waxaa nala ka soo geliyey meel kalea nala ka soo geliyey.
Qur-aankii wuxuu leeyahay hadda aan leenahay hala qabsado, fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i, xaajiyadu iyaysana soo tuuriyey, fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa hulaatha wa rubaac. Nin Ilaahay wax siiyey oo reer hore dhaqay baa gabar aan waxba hayn inta guursada buu iyadana dhaqaa. Waxaa laga yaabaa carruur carruurtii hore ka fiican inuu dhalo. Bahyartu wax weyn bay noogu taagay. Raggaa hadda meesha fadhiya haddii caawa la iswaraysto, kala bar ama in ka badan baa maamooyinkii labaad ama saddexaad dhaleen dee. Laakiin waagaa waxaan haysanay dhaqankii Islaamka. Hadda waxaa la leeyahay waa khad guduudan, maba laga hadli karaba. Ha, reerkii hore waa inuu dimaa, ninka waa in la dilaa. Waxaas xaggee naga soo galeen? Ma Qur-aankay nooga yimaadeen? Waxay nooga yimaadeen meel kaley nooga yimaadeen. Dadka noo keenay oo looga daydayna siday u nool yihiin dadku waa ka warqabaa. Qoys uma dhisnaa. Ninku hadduu xataa naagi ku magacaaban tahay, 1000 naagood buu ku dhex jiraa, cidduu rabuu u tagaaya, meeshuu rabuu maraaya. Marka in dadka la yidhaahdo zinaduna waa fasax, yaa guurka labaadna waa danger ama waa xaaraan ama waa cheating la yidhaahdo, xaggee nooga timid? Kitaabka may nooga timid? May noogama imaan. Nimanka mas-uuliyaddii la saaray oo la yidhi idinka qoyska mas-uulka ah, oo inta gacnaha isi saartay yidhaahda, ha, gabara caana inta ku gadda, mid kalena halkaas dukaanay ku haysataa, anigana derbiyadan ka sheekeeyaa ama meelahaasaan iska taagtaaganahay. Waxaas ma dhaqan Islaam ba? Maaha dhaqan Islaam.